Intaysan shirka ka bixin ayaa hadalkaa sheegeen oo dhan: annagu 15-ka May haddii la gaaray idinkoon heshiinin oon heshiis ahayn, Soomaaliyay, wadamadanadii baan ku noqonaynaa, waxaan u sheegaynaa xaalka Soomaaliya inuu yahay allow sahal. Siyaabo badan baa ereyga loo fasishay. Waa culays meeshii ugu dambeysay inay safaaraduhu dhahaan waddanka waan ka baxaynaa.
Haddii maxay yidhaheen aada heshiin weydaan?
Haddaad 15-ka May idinkoo heshiisa la gaaro.
15-ka Wey hadda waa berri.
Waa berriha galabta inay isku soo noqdaan weeyaan horta bacda alcasar.
Yay haddana ballansan yihin.
Iyo Joint Operation Center, sanduuqi yaraaye meesha ku dhex yaala.
Saakan halkaa ma ku kulmeen?
Hataa xagee kale lagu kulmaya? Sanduuq yaraa baa lagu kulmaya.
Marka nimankan diblomaasiyiin maxay yidhaheen baa tiri berri haddii haddaad galabta heshiin weydaan.
Haddii berri uu waagu baryo Waagu hadduu baryo 15-ka idinkoon heshiis hayn, annagu 15-ka waan duulay dheheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ama qodobkan. Waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad kulan ku yeeshay madaxdii shalay halkaas isku hor fadhiisatay, waa madaxweynaha muddaxileedkiisa hal maalin ka dhiman tahay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba madaxda mucaaradka. Arrintaasaan eegi doonaa. Inta aanan u gelin arrintaasna, waxaan jecel lahay in aan idinla wadaagno arrin yaroo deg dega oo qodobkeennii hore ee aanu kaga hadalnay arrinta Baydhabo ka cusub. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo aan jeclahay bal inuu xogta ama newska ka daba yimid qodobkaasi uu wax nagala wadaago, kadibna waxaynu u geli doonaa falanqaynta kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo dhawow. Baydhabo maxaa la yidhi intaynaan qodobka kale u gudbin?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaalida daawanaya aad baan u salaamaya. Baydhabo intaan barnaamijka ku jirnay, dee wararku ay soo moogtahay, kolba xog cusub baa soo dhacaysay. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan waa qaadacay.
Doorashadii.
Doorashadii waa qaadacay. Horena waan usii sheegnay inuu qaadacayo. Waxaa kaloo iyaguna dabka soo saarno hadda la filaya saacadaha soo socda inay shir qabtaan xubnihii Xisbiyadii kale dhammaantood waxay ku dhawaaqi doonaan inay qaadaceen, waxba ka jirin oo doorashada doorasho loogu shubay xisbiga JSP ay tahay oo doorasho xisbiga JSP uu qabsaday keligii ay tahay oon cidna uuna u ogolayn.
Xisbiyadii kale.
14 kursi baa la siiyey ninkii 60% Watay iyo 14 kursi la siiyey.
watay. Ma Shariif Xasan ba 114 la yidhi?
14 kursi baa la siiyey. 51 kursina waxaa qaatay JSP baa qaadatay.
Aadamada baa la siiyey.
Aadamada baa la siiyey. Intii kalena waa loo qayqaybiyey sida biyaha aduu 44-tii kursiga kale 14 baa la siiyey Sheekh Xasan.
Shalay muxuu haystay? 58 kursi.
58 kursi buu haystay.
Shariif.
Shariifku haystay.
14 baa lagu soo celiyey.
14 baa lagu soo celiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Qodobo kalaan haddii Rabbi qadar kaga hadli doonaaye, magaalada Muqdisho Joint Operation Center shalay waa kii lagu shiray. Afar xubnood oo lababa dhinac ka socoto ay isugu yimideen iyo laba xubnood oo safaaradaha Maraykanka iyo Britain ka socday. Soo dhawow, kulankii mar kalea maanta dib loo fadhiistaa la yidhi, maxaan xog haynaa?
Shalay isafgarawaa waa kii lagu kala tegey, walow raja ay muuqato lalahaa berri maadaama isku soo noqonayno aan lasii hordhicin. Shuruudihii miiska lasoo saarayna, shuruuddii ugu adkeyd oo ahayd maarata shuruuddii ugu horreysay oo ahayd in maxaabiista shardilaan lasii daayay, uu Xasan meesha ku aqbalay, kursiga ku aqbalay, hase ahaatee aan la fulinin. Xasan waa aqbalay, waa qaatay, gaalada horteeda wuxuu yihi waayo waan sii deynaynaa, laakiin muuse fulinan. Saddex xubnood oo dhalinyara ayaa la sii daayay, xubnihii kale xidhnaana oo gabadhii Sacdiya Bajaaj ka mid tahayna way iska sii xidhan yihiin. Saaka oo rajo badan laga qabay shirka, dib baa la isugu soo laabtay. Shalay sida aan xog ku helnay, xubnihii ka socday safaaradaha wax hadal ah oon ka ahayn inay minutka u qorayeen maysan ku lahayn.
Ayagu?
Iyagu way u aamuseen.
Waa u aamusnaayeen.
Waa u aamusnaayeen. Soomaalida isku dhegaysanayeen, minutkana waa u qorayeen.
Soomaalida marka ma af ajnabi ku hadlaysa?
Dabcan dee af ajnabi baa lagu hadlay dee. Midda kale baalkii baa yaalada, waa la tarsangaranaya, qof walba dhegtu wuxuu ku haystaa Wixiisii ku haystaa.
Ah, wixiisii.
Qofka hadlaya waa la dhegaysanaya.
Ayaga baa u sheegay.
Ayaga baa bedelaya oo de meeshan mogtahay shir baa ka dhacaya mogtahay. So af Soomaaliya ku hadlayaan hadday rabaan ama Ingiriis bay ku hadlayeen, laakiin de waxaa yaalla qalabkii translatorka translationka sameynaya baa yaalla oo dhagahay gashanayaan. Shalay wax marka maysan ku lahayn wax dooda, shalay maysan faragashan, waa u aamuseen, Soomaalida isku sii daayeen. Maanta marka la soo hor fadhiistay, laba qodob oo maan birey iyo maan bilaal ah oo bari iyo galbeed ah yaa la kala istaagay.
Cir iyo dhul ah.
Cir iyo dhul ah. Xasan wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, hal sano ayaan ii dhiman doorashadaydii oo ka bilaabanaysa 15-ka May, ku eg 15-ka May ee 2027.
Seven.
Halkayga sano Si edab iyo akhyaarnimo leh
2027, okay.
aan ku wada shaqayno. Wixii doorasho aynu 2027 kadib samaynaynana waa diyaar garowgiune, hadda aynu ka wada hadalno, ka heshiino.
Waa madaxweyne hal maalin u dhiman tahay.
Waa madaxweyne. Iyagiina waxay dhaheen, walaalow soo dhawow, walaalka now kamayna waalin, hal maalin baa kuu dhiman, 24 saacadood baa ka dhiman mudaxilaadkaagii. Nin 24 saac u dhiman tahay aan ma u wada hadalaa mise uma wada hadlayno? Isna wuxuu istaagay hal sano, iyaguna waxay istaageen hal maalin. Hal bil maahaya, hal weegna maa, waa hal maalin.
De waa sida saxdaa baan.
Waxay dhaheen one day baa kuu dhiman.
So one day waa dhiman.
Isna one year baa dhiman buu yidhi.
Hay. Adiguna maxaa tiri?
Halkaasaa kala taga. One daygaad waxbaa tagay wey, one day wax ka tagaan le. One day buuxa uma dhinna mo.
Hey.
Ya, one day wax.
Shalay muuna odhan marka hal sana ay dhiman?
Shalay laislama gaadhin.
Shalay mabuuna soo hadal qaadan hal sano.
Shalay hal sana laslama soo hadal qaadan.
Muxuu ula
Waxaa laga wada hadlayay iyo shalay waxaasaa laga wada hadlay. Dee horta Xasan sidiisaba mar walba uu noqdo tala xumayaal baa la taliya horta.
Fiqi baa la soo taliyey. Fiqi markuu hadlaan anu ogaa meeshan inuu bara ka soo socon.
Shalay soo maynaan halka kaga sheekayno, maynaan lahayn waxa uu Xasan wanaag ka rabo. Fiqi ma hadla dee, dhawaaq ma dhaho, laakiin wuxuuna Xasan wanaag ka rabin Fiqi wuxuu dhahaa sida fiinkii roobka doonaya.
Uu soo caaya cidda la shirta.
Haa, kasoo dhaanso dhihi, kasoo dhaanso, waxba meeshan macno badan kuma hayne, ka adeegu dhihi. Marka Fiqi baa intuu mikrofon suuqa carruur yar yar oo 10 jiraa la dhex istaago. Soo ma arkin xalay carruur yar oo 10 jira, 5 jira iyo dhex taagnaa markuu dadka caayay?
Ma araga, xalayna mu hadlay.
Aga mikrofon soo watamadan arag oo meesha maxay ahayd marka Almukarama lugaynayo oo carruur yar oo 10 jira dhinac u qaybinayo, dhex taagan oo mikrofoonka lagu wareysanayo le qoladii xumayd ee quutayaasha ahayd hayo caayay, madan arag oo socdo oo funa shaartiyaro barbara la xidhay. Marka Wuxuu og yahay Fiqi natiijada yuu og yahay markuu saa u hadlayo inuusan Xasan meeshan wanaag ka rabin, waxbana ka rabin, waxbana inuu kasoo baxaynin buu og yahay.
Ma arag muuqaalka. Marka emotionka Xasan buu mar walba ku waan qaadanaysa.
Isagu mar walba dareenka Xasan yuu ku waan qaadanaya. Xasan marka wuxuu istaagay hal sano kusoo dhawaada walaalahayow, iyagana waxay dhaheen 24 saac kusoo dhawo walaalkano.
Wax kalaba kalama wada hadlay.
24 bilood iyo 24 saac baa la kala istaagay.
24 saacadood.
24 saacadood iyo 12 bilood baa la kala istaagay. Isna 12 bilood buu istaagay, iyaguna 24 saac bay istaageen.
Waa hal maalin hal sano.
Hal maalin hal sana la kala istaagay. Aad ba marka waa fikrada aad wax kalaba marka inaan laga hadlin oo wax kalaba Lasoo hadal qaadinba horta iyo horta qodobkii ku dhammaaday.
Maba laga hadlin. Isagu markaa muxuu daliishaday?
Muddo hal saac ka badan baa la is hor fadhiyey. Wuxuu yidhi dastuurkaa ogol buu yidhi aniga.
Dastuurka cusub ayaa ogol buuri.
Cusubba maahan, isagu mucusub buu yaqaanaa, dastuurka la dhamaystir u yaqaanaa. Dastuurkaa ogol buu yidhi hal sano inaan madaxweyne ahay, mandate-ka hal sanaan haystaa buu yidhi, hayla hadlina sidii
nin baash ka dhamaanaysa.
Nin baash ka dhamaatay, nin 2025 bishii koowaad jooga ahaan ila hadluu yidhi. Sanadkee dib sanadkee Sanadkee ramud odayga dib ugu celiyaan.
Madaxweyne waa la joogaa, ya. Aan sii lugeyna, madaxweyne waa la jir.
Lajin uu dhaafay madaxweynuhu, geesi geesi dhalay weeyaan. Weydii habeen ka dhashay geesi 70 jirka ku abaaraysanaya oo dadka iyo dalkaba inuu xalaasho rabay dhashay. Halkaasuu istaagay. Halkaa markay taagan tahay aad waxaa u cadhooday nimankii reer galbeedka ah.
Kuwii safaaradaha.
Safaaradaha aad bay u cadhoodeen. Iyagoo Soomaalida horta shirka ku wada jira horta ka soo baxeen iyagu. Soomaalida iyagoo wada fadhida iyo reer galbeedka soo baxeen, ay shir ka soo baxeen. Intaysan soo bixinna hadal macangeg ah oo awowgii la gubay oo gaal gaal dhalaya ayay ku yidhaheen. Hooyaga gaalada kasii gaalsan. Waxay ku yidhaheen haddaad maanta heshiin weydin ood meesha heshiis kala kici weydin 15-ka May annagu waxaan ku noqonaynaa, annagu waxaan ku noqonaynaa, maxaan ku rahdaayey, annagu waxaan ku noqonaynaa wadamadanadii. Waxaanan u sheegaynaa wadamadanada, waxaan u sheegaynaa in oo Soomaaliya xaaladeedu meel halisa marayso. Intaysan shirka ka bixin ayaa hadalkaa sheegeen oo dhan annagu 15-ka May haddii la gaaray idinkoon heshiinin oon heshiis ahayn Soomaaliyay, wadamadanadii baan ku noqonaynaa, waxaan u sheegaynaa xaalka Soomaaliya inuu yahay allow sahal. Siyaabo badan baa ereyga loo fasishay. Waa culays meeshii ugu dambeysay inay safaaraduhu dhahaan waddanka waan ka baxaynaa.
Haddii maxay yidhaheen aad heshiin weydaan?
Haddaad 15-ka May idinkoo heshiisa la gaari Waa berriha galabta inay isku soo noqdaan weeyaan horta bacda alcasar
15-ka wey hadda waa berri.
Yay haddana ballansan yihin.
Iyo Joint Operation Center, sanduuqi yaraaye meesha ku dhex yaala.
Saakan halkaa ma ku kulmeen?
Hataa xagee kale lagu kulmaya? Sanduuq yaraa baa lagu kulmaya.
Marka nimankan diblomaasiyiin maxay yidheen baa tiri berri haddii haddaad galabta heshiin weydaan.
Haddii berri uu waagu beriyo Waagu hadduu beriyo 15-ka idinkoon heshiisayn, annagu 15-ka waan duulay dheheen.
Baxa, ha baxaan. Socda baa la yidhaha.
Wadamadanadii baan aadaynaa.
Kadibna maxaa sameynaa?
Waxaan u sheegaynaa fariin, waxaan gaadhsiinaynaa wadamadanadii inay Soomaaliya xaaladeedu faraha ka baxday way low sahal tahay.
Baxa maa la yidhaha niyo socda meel umaan iskaga soo dhacaynaa.
Way baxeen. Galmudug xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya. Baydhabo xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya. Muqdisho xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya. Jubbaland xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya.
Way isku aadaada.
Puntland xabad baa ka socota oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ridaya. Haddii loo kala baxo, hadda waaba la kala hayaaye oo Jubbalandna meel baa lagu hayaa, Koonfur Galbeedna waxbaa la kala reereebaya.
Intaba soo Hadduu intaba intuu ka adkaado uu isku duda ka waran.
Ma Xasan baa adkaan kara?
Soo meesha waddan ma noqoto.
Ma Xasan baa adkaan karaa? Hadduu adkaanayo, mogtahay talaba teenan ma ahaateen, mogtahay hal ninoo adkaan kara haba iska iimaan la'aada hadduu rabee oo dalkaa xaraashee inuu baa ka soo hari lahayde. Hadduu hal nin oo awood laho dalkan isku aadin karo uunuu jiro, mogtahay dadku waan rabnaa annagu inaan Soomaaliya meeqaam ay yeelato, dib ugu soo noqoto saaxada dowladnimada waan rabnaa, laakiin waxaan la salsalaaxaya, la subaan salaaxaya, laleeyahay maalinba meel lasoo gaadhsiinayo.
Soomaali baa kala adkaan weyday.
Soomaali ma kala adkaanayso. Hadduu Baydhabo ka soo adkaado, Dhuusamareeb buuna ka adkaan karin. Hadduu Dhuusamareeb ka soo adkaado, Miranaayuna ka adkaan karin. Hadduu Miranaayo ka adkaado, Kismaayona ka adkaan karin.
Kismaayo.
Hadduu Kismaayo ka adkaado, Garowuna ka adkaan karin. Aduu marka tabdhe tabdhe heer waxaan maraynaa dowladihii dowlad goboleedyadeenii ay dowladda koonfurta Soomaaliya ugu yeedhaan dowladdii dhexe. Halkaasaan maanta maraynaa. Fiiriya, Puntland xalay warqadday soo saartay way ugu jawaabaysay qoladii Sodmameed, qolada cimilada oo tiri Puntland duufaano adag baa ka dhacaya. Waxay dhaheen maamulka koonfurta Soomaaliya.
Dowladda federaalka ma
Xaaraan waa dowlad xafiis dowladeed, waa warqad xafiis dowladeed ka soo baxdaya, shaksi maaha. Puntland wuxuu qoray xafiis dowladda Puntland ay leedahay ka soo baxay. Maxaa ku qoran?
Koonfurta Soomaaliya.
Maamulka koonfurta Soomaaliya.
Marka maxay ku ridinayaan? Ma duufaanimo soo socdaa male?
Duufaano ma dee maya, waxa ujeedada kale iga badaa, macnaha warqadda dhan maxaa bedelaya? Dowladda koonfurta Soomaaliya markay leeyihiin, mayna dowladdii Soomaaliyeed iyagu mayna qayb ka hayn? Iyagu ilan koonfur maana waa bariye. Ya iyagu waa bariga Soomaaliya, iyaga ma iska reebeen horta?
Kuma jiro wey.
Kuma jiro weeyaan. Dowladnimadeenni halkaasay sii maraysaa. Markaasa waxaad leedahay hadday reer galbeedku inaga baxaan oo dadkan isu kansooyaya bay naga baxaan. Hadda ka hor baa sheekh waxaa la weydiiyey, gaaladan waddankeena timid ma lagu shahiidayaa? Anuu inuu Sheekh Maxamed Rashaad Irshiid inuu haban, Allah u naxariistay, ayaan jeclaa inuu ahaa. Wuxuu yidhi laba ilmood oo isdagaalaysa qofka kala qabta ya ajri iyo xasanaad buu ku leeyahay. Kuwan waa gaala, ajri iyo xasanaad inaga heli maayaane, laakiin inayna kala qabtaan dembi kuma le buu yidhi. Inayna kala qabtaan imaanshooda u yimideen kii kula dagaalama isagaa dembiilaa. Gaalada ma iyada inoo timid mise innaga u yeedhanay?
Innagaa u yeedhan.
Innagaa u yeedhano marxaladda.
Soomaali baa u yeedhatay.
Maanta madaxweynaheennii oo calankeenii huwan oo magaceennii huwan oo jamhuuriyadda magaceedii wata yaa askari yar oo ATMIS ah kursigu ku fadhiyay ku fadhiisanaya. Maqaamka ayaa inoo yeelay marka. So inagu maynaan isu yeelay? Ma safiirka Maraykanka inoo yeelay mise ka Ingiriiska inoo yeelay?
Hay, madaxweyne Ruto oo maanta le xilkii Soomaaliya o dhan uu ka dhamaaday oo arkay.
Wuu naga dhaansaday. Intaa muna noogu ekayn dhaansi meeshii u dambeysay haddaad dhaansi maqli jirta, wuu naga dhaansaday. Madaxweynuhu ka dhaansaday.
Damiir adagaa, laakiin madaxda Soomaalidu inay waxaas kale dhegeystaan.
Fiiri. Madaxweynuhu ka dhaansaday oo wuxuu ka dhaansaday. Su-aasha waxaa loo weydiiyey xuduudda Soomaaliya ma furaysiin baa la yidhi. Wuxuu u warramayey Maya, France 24 buu u warramayey.
DW. France 24, okay.
France 24 buu u warramayey oo dabcan la socday, waxaan filayaa madaxweynahoodii la socday.
Emmanuel Macron.
Macron ba la socday. Markuu xuduudda Soomaaliya iyo borderkii Su-aashaasay ku timid.
Su-aashaas ku timid.
Marka inaynu furaynin buu u sheegayay, sababtuuna u furayninna wuu sababeeyey. Wuxuu yihi Jubbaland oo daris nala ah ayay dowladda federaalka isdagaaleen. Ciidamada Jubbaland waxay ka soo adkaadeen buu yihi ciidamadii dowladda federaalka. Ciidamadii dowladda federaalka oo la baacsanayo yaa soo galay buu yihi xuduudda Kenya. Annaguna waan soo dhoweynay, waxaan u fududaynay buu yihi inaanu daadgurayno, Diyaarad dib u saarno, aanu gaadhsiino goobihii amniga way ku hayeen.
saarno.
Dowladda federaalka baarlamaanka waa ka dhamaaday buu yihi, xilka waa ka dhamaaday.
Madaxweynihiina inuu ka dhamaadan u malaynayaa buu yidhi. Muusan si hubaala muusan sheegin, laakiin inuu ka dhamaaday baan u malaynayaa. Ha, waa ka dhamaaday buu. Marka waxaan isku daynay buu yidhi inaan marar badan aanu isu keenno Soomaalida, isu keenno dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aan isu keenno, annagoo kaashanayna Jabuuti iyo Etoobiya iyo kaashanayna, welina waan ku rajo weynahay buu yidhi. Marka dhaansi ma aha, bahdil meeshii ugu hooseysay buu noo geystay.
Xasan marka waxaasuu dhegeysanayaa oo iska qoslaya.
Xasan waxaa muma caddaba. Xasan fiiri, Xasan ceeb ma arko, cayb ma arko, qaran ma arko, maaragtay, waddan ma arko. Xasan lacag iyo beeso iyo dul dhul uu dhacay iyo lacag yar dahab yar Jabuuti geeyo arkaa, lacag yaroo shidaal ka soo xarootay oo uu sugayo oo uu la sugayo inta lacagtaas horumariska ay soo dhacaysa shirkadahu soo dirayaan buu sugayaa Xasan. Xasan qaranna ma rabo, dalna ma rabo. Farmaajo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nin ku soo koray buu yidhi, baahi iyo danyaro ku soo koray baa qaranka madaxweyne waa buu yidhi.
Waxa uu ka baxay hadda dee.
Muxuu kaga baxay? Muxuu watay?
Waxa waa hore ka baxay oo ninkani jaamacado samaystay oo ninkani uu dhargay. Waxaad ka hadlaysa maxay tahay nin? Maxaa annaga baahidii shan jirkii hadda na xusuusiyey?
Anu ma dhihin hadalka. Fiqiyaa yidhi.
Ya.
Fiqi baa yidhi Xasan waa Xasan waa ayax.
AI baa tahay.
Ya.
Ya.
Xasan waa ayax, anu ma dhihin, wasiir Fiqi baa yidhi.
Waagi hore ahayd.
Waagii hore waa dambe waxay ahayd doona waxba igama galan, laakiin wasiir Fiqi baa yidhi. Wuxuu yidhi Xasan waa ayax. Ayaxa ereyga ma taqaanaa? Ayax wuxuu yahay ayax meeshuu ku dego waxbana kagama tago, xumaanna wuu kaga tagaa. Wax uu kaga tago waa maxay?
Xumaan.
Xumaan. Oo maamaha Soomaaliyeed waxay tidhaahaa ayax teg Ee la reeb.
ee la reeb.
Eesha waa maxay? Meesha ukun buu ku dhalaa.
Marka qashin buu kaga
Ukuntaasi may, ukuntaasi way dhalan doontaa, ayax bay noqon doontaa. Oo waqtigiisi marka la gaadho Ayaxyo kalu ka tagayaa abuuran.
Ayaxya kalu marka tagayaa abuuran.
Ukun buu meesha ku daadinaya. Meeshuu ku dego markuu dukum daakum ka dhigo ukun buu dhigayaa. Ukuntaasi sanad kadib ama 2 sano kadib, xilliga doona ha noqotee, waqti bay dilaaci doontaa iyaduna.
xilliga roob Nag bay ka dhigay iyaduna.
Iyaduna waa ayax labaad oo kacay bay noqon doontaa. Marka ayax tag ee la reebtu waa saasay ku timid. Marka Xasan hadduu tagana dhibaatadu ka tegey waa tu ummadda Soomaaliyeed qarnimada soo socda dhan ay ka sheekayn doonto. Hadduu joogana waa ta hooyadii Soomaaliyeed ee lacagteena ku sawiray, hooyadii Soomaaliyeed ee qaranka, calaamadda qarankeenna ahayd ee lacagteenna ku sawiray ee maanta intaa la loo dhisa ahayd.
Maxaa tidhi? Ma lacag baan leenahay? Lacagtii hore dheh.
Lacagteenna waan leenahay dee, waan la bedelinaya, iyadii baa lacag noo ah.
Hay, may shaqaysaa hadda?
Xuseen u shaqey, meel badan ba ka shaqeysaa waddanka.
Xamar basay ka shaqaysaa.
Meel fara badan bay ka shaqeysaa dee.
Weliba Xamar oo dhan kama wada shaqaysa.
War iska daaya, meel badan ba ka shaqeysaa, lacag kale ma lihin, iyadaa lacag noo eh. Markii la bedelay lacag kale la keenaa, lacag kale yeelanayna annaga. Dollar lacag noo maahan, EVC lacag noo maahan. Lacagtan aan leenahay annagu mulkiile kana haddaan Soomaalinahay waa lacagta lacag shilin Soomaaliga weeyaan. Hooyadii ku sawireed ee xaqa u lahayd in taalooyin maanta loo dhiso oo dowlad kastoo timaada ay bilad siiso, yo Xasan wuxuu ka maarmi waayey Daashkay ku noolayd, daash bayba kaga nooleed deed, guri ma bayna kaga nooleen, daashkii ay kaga nooleed iyada oo taalla mudnayd, daashkay kaga nooleed bay Xasan ka maaransiin weyday.
Guriga.
Markaasuu intuu gatuu lacag ka qaatay iyo cagaf geliyey.
Aad baa Aad baa umahadsan tahay. Galabta marka haddana mar kale isku soo laaban baa.
Galabta waxaa la filaya inay mar labaad isku soo laabtaan, laakiin natiijo lagama filayo.
Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.